Xaaji Cabdi Xuseen waa tii uu dhangada nagaga soo saaray.
Xabad baan kaaga saaray, xabad.
Waxaan si rasmiya kugu caddaynayaa in galabta dhammaan ciidankii ilaaladii madaxweynihii hore ee ku sugnaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood laga xaadiriyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa aanay ku sugnayn wax ciidana oo gurigii madaxweynihii hore Somaliland, intii dastuurku u ogolaa iyo in kalaba.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo kaxaystay ilaaladii uu dastuurku u oggolaa. Waxaan rabaa arrinkaa madaxweynihii hore inaan qodob ka idhaahdo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa arrimo iminka buuq ka dhashay oo beryahanba miidiya haystay, waa dekadda Berbera iyo arrimaheeda oo rag waaweyn oo mas-uula ay isaga jawaabayeen. Waxaan rabaa iyadana aan qodob iska dul taago, bal hadda siday gudahayna aynu isugu maqannahay iyo sida cadowga dabaddu inoogu soo maqan yahay. Iyadana waxaan doonaya waxoogaa iska dul taago qodob. Waayahay, intaa ka hor muuqaalka iga share garay, kusoo biir halkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna waad mahadsan tahay. Sida la wada socoteen, ilaa maanta waxa baraha bulshada haystay ilaa iyo xalayba in madaxweynuhu hore Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa iyo Imaaraadka Carabta ku maqan in ilaaladiisii lasoo kaxaystay. Sida lay sheegay, ilaaladaa waxaa amarka siiyey wasiirka madaxtooyada Khadar. Wasiirkaasi waxaa lay sheegay inuu dhammaanba ilaaladii madaxweynaha ee dastuurku u oggolaa uu ka soo kaxaystay. Iminkana waxaa xaqiijiyey xisbigii Kulmiye, uu xaqiijiyey inaan hal askarina halkaa iyadaa ku hadhin. Waayahay, waxaan rabaa bal halkaa inaan qodob kaga hadlo. Madaxweyneyaasha soo mara dalalka mid waliba ilaaluu leeyahay. Madaxdeennana nin kasta oo dalka soo maray wuxuu leeyahay ilaalo dastuurku u waajibiyey. Haddaba maanta marka laga soo kaxaystay ilaaladiisii madaxweynihii hore ee gurigiisii loo soo faaruqiyey ee baraha bulshada lala wareegayo ee waxa weeyaan cid waliba ogaatay inaan guriga hal askari joogin, maanta waxaa halkaa ka muuqata inaan amnigiisu sugnayn, inaan waxa weeyaan dadka halkaa uu kaga maqan yahay, ama dhashiisii ha ahaato ama eheladiisii ha ahaato, inaanay caawa amnigiisu sugnayn oo nin kastoo godob ku lahaa wuxuu doono gurigii ka soo samaysan karo. Taasina waa arrin aada u foolxun. Wixii dastuurkuu waajibiyey in maanta inta laga hor yimaado dastuur jabin sidaa lagu sameeyo, dhammaanna laga soo kaxaysta ciidankii madaxweynaha hore ilaalinayay, waa arrin aad iyo aada u foolxun. Talabaada meesha taallaa waxay tahay, mar haddii ciidankaa lasoo kaxaysto waanu madaxweynaha hore amnigiisu sugnayn iyo reerkiisa, waxay noqonaysaa in madaxweynaha hore uu doonto ciidan beeleed ilaaliyo amnigiisa. Oo madaxweynaha qaranka mar haddii ciidankii qaranka ee waxa weeyaan dastuurkuu jideeye laga keenay, waxay noqonaysaa inuu ciidan beeleed samaysto amnigiisa ilaaliyo, waana ku qasbanaan doona. Arrintaasina waxay foolxumo ku tahay xukuumadda cusub ee Somaliland ka talinaysa, waa xusbigaa Waddani iyo xukuumaddiisay foolxumo ku tahay. Inta aan ka ogahay, waa markii u horreysay arrintan oo kale ay dhacdo ee madaxweyne dalka soo mara dhammaanba laga soo kaxaysta ilaaladiisii, gurigiisiina loo soo cidleeyo, lagagana yimaado bannaan cad isagoo weliba gurigiisa ka maqan. Taasina waa arrin aad iyo aad u foolxun, waxaanay foolxumo dul hoganaysa ku tahay xukuumadda haddeer halkaa ka talinaysa. Waxaanu ku qasbanaan doonaa inuu samaysto ciidan beeleed amnigiisa suga, maadaama aan la isku hadlayn karin xukuumadda iyo ciidanka ay u arriminaysa iyadu oo ay markay doonto farta ugu yeedhiso. Taasi waa qodob. Waxaan doonaya iyadana inaan uga gudbo ayaamahanba baraha bulshada waxaa haystay inaynu isjiidjiidanayno oo gudaheenu ay isjiidjiidanayso. Halkaa iyo dekadda Berbera iyo maareeyaheeda buuq ka dhashay ayaa baryahanba dhex yaalla. Buuqaa isaga ah waxaad mooddaa mar kastoo dekadda lasoo hadal qaado in iyadana airportka Hargeysa lasoo hadal qaadayo, airportkaasoo weliba aad magaca ku dhegan waxa weeyaan loo faragelinayey. Mid baan haddaba doonayaa halkan inaan kaga hadlo. Horta labada dhinacba, ama airportka ha ahaatee ama dekadda ahaatee, labadaba qarankaale, qarankana uga mas-uulaya madaxweynehiisa iyo madaxdaynu doorannay inay cidday rabaan iyaga u magacaabaan. Taasi waa mid. Marka haddaba dekadda laga hadlayo, airportka la baaldhiga, waxaana leeyahay airportka magaca Cigaal baa ku yaalla. Horta beeshaa Ciise Muuse Cigaal ka soo jeedo magaca halkaa ku qoran lacag kuma helaan kumana qaataan. Hadduu maanta ku qoran yahay iyo haddaanu ku qorayna waa isugu mid. Mid kalena waa jirta, halkaa iyo magaalada Berbera nin baa isagana waxa weeyaan jira Ciidagala ah oo magaciisu waxa weeyaan caan ka yahay.
Waa Boodhari, Cilmi Boodhari wey. Moofuu ku lahaan jiray meel leexsan. Moofadii waa la qaaday iyadoo la xusayo ayaa halka loo maro Batalaale laga dhisay. Qof kastaa wuu arkaa. Waxa weeyaan waxa la taaladani waa taaladii Cilmi Boodhari, waa halkii waxa weeyaan moofada ku lahaa. Dadka inta badan iminka aragtay waxa u taqaanaa moofadiisuna halkaa ku taallay, iyadoo magaciisa la weyneynayo kor loo qaadayo ayaa halkaa laga sameeyey. Ciidagale magaca halkaa ku dhegan ee waxa weeyaan Cilmi Boodhari lacag kuma helaan, kumana qaataan, waxna uma taro. Sidoo kale Ciise Muuse magaca Cigaal ku dhegan waxba uma taro, laakiin waa u sharaf madaxweyne halkaa soo maray in magaciisa halkaa lagu sharfay. Isna waa dhintay oo maanta munaafacaad uma leh, beeshuu ka soo jeedana munaafacaad uma leh, waa magac halkaa ku qoran. Sidoo kale Cilmi Boodhari waa dhintay, halkaasay taaladiisu ku taallaa. Reerkaa waxa weeyaan Ciidagale lacagna kuma qaataan, munaafacaadna uma leh. Ninkii dhintana munaafacaad uma leh, hase haata waa lagu xusay oo waxa weye Ilaahay kuma daraada in lagu sharfay. Arrinka iyadaa waa isla garan oo magac waa sharafun, haddii laga baabi'iyo iyo haddii kale wax macnaa uu samaynayaa ma jirto. Ninka maanta le magac baan ka baabi'inayaa Cigaal, haddii uu ka baabi'iyo wuxuu doono ula baxo, wax macnaa uu ku dhex jiro beesha halkaa uu ka soo jeeda ugu jirtaa ma jirto, aan ka ahayn inay dee ka yar xumaadaan magaca halkaa lagu sharfay laga baabinayo loo quri waayey. Sidoo kale haddii laga baabiyo taallada cagaf la geliye maanta, Ciidagale inuu waxa weeyaan xumaan u yara qaado oo waxa weeyaan halkaa uu arko in magacii lagu sharfayey loo quuri waayo mooyaane, wax alaaliya wax kale ka soo gelaya ma jirto. Taasina waa taa. Haddaba waxaan doonayaa inaan mid isdul taago. Nimada hore inagoo dekeda Berbera iyo madaarkaba inagu iska leh oo qaranka ay ka wada tirsanta oo madaxdeennaasi cidda ay u soo magacaabayso iyadoo ay xor u tahay, waxaa jirta iyadoo ay sidaa tahay inaynu inagu ishaysano, inaad mooddo inay geeska aynu isku feedhayno, inay waxa weeyaan dadkaanu dooranay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta inoo ah isu jawaabayaan, inay isugu jawaabayaan waxaan ummadda u qalmin. Arrintaasi waa arrin ku fool. Mid kalena waa jirtaa. Maanta rag aan kala aqoon oo cadow ku ah oo labadooda doonayo inuu gaagaabiyuu tirtiro ayaa halkaa usoo fadhiyo oo isu soo urursanaya oo arkaysaan. Xukuumadda haddeer talinaysaa dhiilaba kama leh, shacabkeeda u sheegi mayso, iyadu qorshe ay ka leedahay lama yaqaano, diyaar garow kama muuqdo, waana la isu soo urursanaya, waa lagu soo socdaa. Anigu macnahan maan fahmin waxaa looga hurdo. Cadow baa soo socda, dagaal buu soo qaadaya, waa soo maqan yahay, waa soo weerar, waa la arkaya. Waxaa looga aaminsan yahay, wax ummadda loogu sheegi waayey waxa weeyaan waa shidan aba shidan. Sababtaana ma aqaani o ma waxa weeyaan Ceerigaabo iyo bariga Somaliland intii hore ka baxday, inta hadhayna inay ka baxdaa baa la doonaya, ma garanayo sabab allaale iyo sababta looga aaminsan yahay. Halkana waa la arkaya, waa la isoo urursanaya. Iyadana marka lagu bogsadaa waynu iska waraysan doonaa. Nimanka halkan isaga jawaabayana waxa leh, niman yahow, waa laydinku soo maqan yahay, ama is haysta ama ha is haysanin oo waxa weeyaan cadowga idinku soo maqan yahay. Nimanka maanta ee sanam isugu faanaya eele anigaa lahaa iyo anigaa lahaa, hadeer baa dagaal taagan yahay, bari buu ka socdaa, Somaliland baa lagu soo qaaday. Maantaa la is eegaya, la is xisaabinaya. Maantaa nin waliba kamaradiisa iyo mobilkiisu u dabaysan yahay. Halkaa ha laydinka arko, halkaa iyada ah ha laydinka arko. Ninka maanta halkaa laga arkaa waa beri shalay tonana waxaa ahaan jiray. Ninka halkaa laga waaya shalay tona kii lalaa noqon doona. Arrintaa iyadana waa idin leh, halkaa cadowga ha loo diyaar garoob. Qodobkan halkaasaan kaga tegey. Dhammaana reer Somaliland waxaan leeyahay, dadka shacabka, nimada nimankan isjiidjiidanaya ee waxa weeyaan xildoonka ah, ninka halkaa ku fadhiyaa ninna wax uma taro, ninna wax uma taro. Ninka xildhibaanka isagaa lacagtiisa qaata, ninka meel kale jooga xil hayaa isagaa lacagtiisa qaata. Reer wax u taraa ma jirto, cid wax u taraana ma jirto. Ummada yaa la kala dilin oo ummaddu yaana isnicin. Cadow qura bay leedahay, cadowgeeda ha eegto. Nimanka halkaa isku haystana meelaha looga soo wada jeesto. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.